Saaxiibow, ninka oda dhooraha markuu aroosayay aan kaaga sheekeynaya, saaxiib. Oda dhoorana waxbaa ka khaldanaa. Marka adiga aabihiisna xoolo iska lahaa oo iska dhaqnaayeen. Gabaraa lagu daray, waa lagu feero weyn yahay, waa lagu xoog badan yahay abo. Ninka odagaa gabadhiina wax kama tari karo, waxbaa ka khaldan sidaan ku hore ku irigo. Gabadhiina waa gabar iska yaro 18 jir oo macnaha adduunyada is macnaha ciriiri iska tahay. Marka ninkaan qolka habeenka ugu horey soo galo wuxuu dhahay: "Caawo siin kuu geli raba haddaa ogaan lahayd, adiga dhan cajiin camal haddaan kuu rifaaq waayo." Gabadhii naxdin: "Alla walaalo, alla walaalo, alla maxaa israacay? Caawa taan kugu dhigi doono wixii qarash iga baxay, rafaad aan galay, caawo dhiiggaaga haddii meeshaan la dhaqi waayo berri benku." Gabadhii ooyin, waxaa is dhaha ninkaa naftu kaa qaadi rabaa, saaxiibkaan ku xoog badan yahay. Se u ooynayso gabadhi u ooynayso, wuxuu dhaha: "Dhegeyso, ani qof oo ooynaysa iyo jaaq jaaq iyo axsaana kuu sameynaya, caawo iska seexo, laakiin habeen dambe anigii adiga ooyin iyo waxaas iyo ha kusoo talagelin haddaba." Arwaaya waa iska saaxad gabadha. Habeenkood saas ku dhaafur saaxiibkaa. Habeenkii labaad wuxuu dhahay: "Tan haddii taariikh ay geli weyso, beena ku caawa waxaan kugu sameeyo yaa, hadday taariikh geli weyso, taariikh haddii lagugu sheekaysan waayo, beenaan kuu sheegay." Gabadhii ooyin haddana: "Arkan soo u yeeli rabaa waayo, kan ma burbur rabaa, waana kuu sheegay, waxbaa ka khaldana hore ku iri ninkii ah." Marka saaxiibka gabadhii soo booto ugu wada habeenkii o dhan, wuxuu dhahay: "Iska seexo, naag ooynayso aniga ma la xisaabtamaayo. Habeen dambe iyo xisaab xir ooyin dambena ma jirto, seexo caawa." Gabadha habeenkii la iska seexo. Habeenka saddexaad same shit. Caawo see qamiis horta wutuu jejeexay, qamiiskan ma arkay, alcumaariyaa la dhahaa, waraa keligiis meeqaas joogaa makase, caawo xanaaqa ii kaa haayo yah wixii qarash galay, dhibaato i gashay, madaxaaga igaga baxeen, adigana habeenkas caawo haddii ku kala tariiq tariiqi waayo, beenaan kuu sheegay. Gabadhi ooyin haddana. Habeenka saddexaad siduu ku dhaafaaday. Calaa kulli xaal, waa taqaanaa marka saddex waxaa la yidhaha jira Soomaalida dhaqan ahaan. Ninka dhankiisana waa laga imaanaya, gabadha dhankeedana waa laga imaanaya. Waxaa la keenayaa adiga go-yaalkiya, waxaa laga bedelayaa meesha, cake iyo waxbaa la keenayaa. Marka saaxiibka naag oo wiilka dhankiisa ka socotaa gabadha weydiisa: "Haye, wiilkeena ka warranaya camal?" Arkaasaa soo ii galay, dhibaatadu imariyey, rafaadku imariyey, haddaa ogaan lahaydeen. Islaantii maba kuusigin ba see wax u jiraan waaye. Macnaha waa umalaynayna kaas, waa umalaynayna xooggiis waa ka muuqatay. Wad sheekada muxuu kugu sameeye? Waay war habeen koowaad tuu igu dhigay. Haye, waa ku cajiima, waa ku rafaaqa, kanaan ku yeela, soo i dhahay boto habeenka. Haye, naagi waxaa rabaa wax kale in loo sheego. Waa iska babarya, waa seexana waay. Oo habeenka saas maa ku seexateen? Ha, haye, habeenka labaad same shit, habeenka saddexaadna same shit. War waxaa la dhegeyso, ninkan awalba waa ka shakisanay, guurkan wuu ka raagay, ma fahamti? Ya caawa markuu imaado waxaa dhahdaa: "Aniga gurigan adaanba kuu fadhiyaaba, waxa haysa soo daa, waxba kuguma samayn karo, annagaa kuu joogno." Haye waay. Gabadhi waa soo gashay. Ninkiyo shanta hoostuu u qaniinaya, dhiig ka keena, dhiig ma arkay, wax dhiig bas cilka aday aan kuu qabo keliga waay. Gabadhi waxay dhahdaa: "Faanaye, guriga adaan kuu joogaa, macnaa sheekadan kale iga dhaaf, waxa haysa soo deg." Wuxuu dhahay: "Yaa iga dambeeya horta maanta? Yaa iga dambeeya ku imaada adiga? Ma fahamta? Ani naag oo naagala hadlayso bis waay, waaba iga furan tahay saacaddan laga bilaabo." Ya wada dhowra gabadhi saasay uga maqan tahay ilaa hadda, mana loo soo calcalin, waaba furay macnaha.